Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abshir, abshir, asxaabta Soomaalida meel walbo daafaha dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Waa warkii ugu dambeeyey ee magaalada caasimadda ee bilan ee Muqdisho ayaan waran kaga hayaa. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Ee wararkii naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan nimankii xabadaha ridayay ee laga joogi waayey ay soo direen Ismaaciil Cumar Geelle iyo Uhuru Kenyatta iyo Madoobe soo direen caawa. Dantii baa u run sheegtay. Isla markiiba caawa waxay wacdeen niman odayaal ah oo bulshada qiimo iyo sharaf ku leh, karaamo ku dhex leh, uu ka mid yahay Senator Cabdi Qaybdiid. Maanta ha nala bixiyo ayay dhaheen. Mar dabadeedna odayaashu dadaalkoodii bay gaareen, shuruudna way ku xireen. Shuruudda ugu horreysa waxay ku xireen: Qoore laba xere kuma wada heshiisee, Qoore xere kuma wada heshiisee, ciidamo hubaysan iyo dowladda magaalo kuma wada noolaanayaane. Annagoo odayaal baan nahay, maxaan ula tagnaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo taliyayaasha ciidanka iyo wasiirka amniga? Waxaan ula tegi lahay noo sheega. Niman yahow, ma niman waxaa tihiin soo rujuucay oo isdhiibay oo nabadgelyo inay magaaladooda ugu noolaadaan rabo, mise waxaa tihiin niman weli dagaal u ciil qabo? Haddii aad dagaal u ciil qabtaan, annaga waxba hanalu goynina ee waa idin fasaxaynaa. Haddii niman soo rujuucayo saan annaga magaalada ugu noolnahay shicib ahaan ah oon istaafyadeena u wadano nabad ugu joogno ugu joogaysaanne, waan baxaynaa. Laakiin halaqaan dilnayn geed lama saare, waa hadalka Cabdi Qaybdiid. Bal adinku bareerihiinna caddaysta, waxaad rabtaan noo sheega. Cabdiraxmaan Cabdishakuur soo booday: xaalad talafaray ka baxday, naftayda halis ku jirto, carruurtaydii waa dhammaatay, dadkii waa dhammaadeen, baabuurtii waa la qaatay. Anigu waxaan qaatay nabad, hubkana waa iska dhiibayaa, nabad inaan ku noolaado. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble ka soo qaada, diyaar baanna. Warba saas ahaa. Isla markiiba haddana Saadiq John oo qaynlaya soo wacay Cabdi Qaybdiidow: adeerow, adeerow. War wuxuu yidhi: kula hadli maayo, kula hadli maayo. Waxaan kugula hadlayn waxay tahay, shalay baad madaxweynihii dowlad goboleedka ee in adeerka ahaa ceebaysay oo aad u dhaganuglaatay kuwa aan meel ku geynayn, safarow nimaan kuu rarayn dooniyo kuu furin, kuwa hadda sii dabayshaday cararayaad raacday, aniguna i ceebayn maysid buu ku yidhi. Maya wallaahi, diyaar baan ahay, diyaar baan ahay, arrintaa la damiyo. Isla markiiba Xaaji Muuse Suudi Ilaxu waa soo hadlay. Wuxuu yidhi: mid habaar qabaa i hoojiya ninkii hayn jiray ohoo Xasan Sheekh Maxamuud oo masiibo wata masdile iyo maxay ahayto iyo halaq dile iyo mooryaan aan diiwaan galsanayn gurigaygii soo dhoobay, tuur yare iyo balaayo. Maantana waxa waaye dantaa ii run sheegtay, maadaama aan saaxiibo ahayn oo isbahaysi aan ahayn cakaaro, anna aan ka mid ahaa dadkii aad soo saartay ee aad dhisteen, haddaad tidhi adiga Cismaan Caate, maanta hallay bixiyo, haligu hagoogto. War asna jawaabtii uu siiyey waxay ahayd: shalayto ayay nimankan adinka imaamkii guud ee beelaha Mudullood iyo ugaaskii guud ee beelaha Abgaal ee Ugaas Maxamuud Cali Ugaas aad ceebayseen oo ballantii iyo damaanaddii ay qaadeen oga baxdeen, aniguna ma qaadi karo. Odayga Cabdi Qaybdi hadalkiisa galkuu seefta kala baxay, galka ayuu seefta kala baxay. Sheergareeya bilaahi calaykum. Marka wuxuu yidhi: halaqaan dillayn geed ma saaraye, niyo hubbaad haysataa, qoorolana xere kuma wadaysa, laba ciidan dowladda ma wada waddanka ma wada joogaysee, laba mid aday ku taallaa, ma dagaalami kartaa? Ma dagaalami kartaa? Mise waa weli waxbaa kuu dhiman? Mise waa dadkaagaad ka mid noqonaysa? Amba senataraan ahay, magaalada Muqdisho aan kugula noolahay, cidna qoryo uma wato, staafkaygaan wataa, nabadaana ku joogaa. Hub iyo dagaal waxay tahay waa soo maray. Muuse wuxuu yidhi: ani dabadayka bannaanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxay wataan, anuu naftayda hallayla maadiyo biidni illaahi alkariim. Waa Ramadaan, waa cibaado. Waxaan ka hadlayno waa cibaado, waxaan ka hadlayno wax beena ma annaga sida ninka cabaadyaha leh ee balwaan iyo midka furuurta gududan iyo waxaas annagu ma nihina. Dad waxaan nahay wax xaqiiq dhaba ka hadlay. Waxaan ka hadlayno waa xaqiiq dhab ah. Qabiilka ha laga daayo meesha, beejkan Difaac Qaran baa iska leh. Isma Udugsan, adoo raalli ah walaal, qabiilka jooji, qabiilka meesha waa ka xaaraam, waa beejka Difaac Qaran. Muuse Suudi wuxuu yidhi: aniguna waa gar dhiibtay, waan qoor dhiibtay, waan isdhiibay. Xasan nin habaar qaba ay hoojiye ninkii ahaan jiray oo Cabdi Qaybdiid awalbaada mas-uuliga ahaa, adaa maskax ii ahaa, adaa oday ii ahaa, anigana i furo oo meeshaan iga saar. Cabdi Qaybdiid asagoo damaanad iyo kalsooni ka wato kooxihii qaswadayaasha ahaa ayuu isku soo gediyey oo raggiisii garbaha ka socdaan, rag caqliga u saaxiibka ah, garashada u saaxiibka ah, dadkii labayntii magaalada Muqdisho, saraakiishii madaxtooyadu yimid dowladda federaalka Soomaaliya iyuu la fadhiistay ra'iisul wasaarihii, wasaaradihii, wasiirkii amniga, wasiirkii arrimaha gudaha. Nimanyahow, ergaan u socdaa.
Waxaan ka socdaa nimankii dagaalka caawa lala galay ee lasoo afjaray. Qaar gurigaygii bay magan ku yihiin oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Salaad iyo caawa gurigaygii iyo carruurteeda meelaan kala seexanna ma lahan. Qaarna Madiinay ka soo qaylinaya iyo meeshii maxay ahayto Marinaayo. Niman yahow, marka waxaanan kuugu imid, maadaamaan odayaashii degaanka nahay, waxaanan kuugu imid inaad arrinkaa nala xalisaan oo arrinkaa nabad lagu soo dabaalo. Ra-iisul wasaare wuxuu yidhi, sida hadalkiisu ahaa, hadda ka hor imaamka madax meel ka sarrayso la salaaxo malaha. Imaamka iyo ugaasyada dhaqanka Mudulood ayaa nimankan maalintii Daljirka meesha lagu galay, Daljirka Dahsoon, damaanad ka qaaday. Way ceebeeyeen dhaqankii, hubbay wataan, hadhow ma qaadi karti Cabdow, iska dhaaf. Maya, nimanku waa soo qordhiibta, waa isu soo dhiibeen nimanka. Adduunkiina meel walba warqad bay direen, wax walbay sameeyeen, nimankii salkay dhul ku dhufteen, waa jabeen. Inaad nala qaataan oo aan inta harteen ummadda Soomaaliyeed aan nabadooda iyo amnigooda ka shaqaynaan rabnaa, buu yidhi. Haddaad mas-uul ka noqonayso, damaanad ka noqonayso, oday Soomaaliyeed baa tahay, Cabdow, laakiin annagu oggolaan mayno. Qooroole xero kuma wada heshiiyo, laba qori oo iska soo horjeeta Xamar ma wada joogayaan. Hadalka ra'iisul wasaaruhuna waa caddaa. Ciidamada ammaanka qaranka, fiiri hadalka, ninkii dadka hadalka taxliiliyo ee wax fasiro, waxay amar buuxa u qabaan ilaalinta amniga qaranka Soomaaliyeed, khaasatan caasimadda. Hadalkaas waa dhan yahay, hadal yar iyo hawl badan. Hadalkii ra'iisul wasaaraha, qofkii wax taxliiliyo, wax fasirto, fasiraad weyn buu leeyahay. Hadalku waa koobnaa, laakiin haddii la fasiro ilaa maantoo dhan lagama dhammaanayo. Ra'iisul wasaaruhu hadalkiisa waa caddeeyey, mowqifkiisa waa caddeeyey. Ciidamada ammaanka qaranka waxaa mas-uuliyad ka saaran ilaalinta amniga qaranka Soomaaliyeed. Ciddii wada hadal rabta miiska wada hadalkaa timaado. Intaas ahayd. Hebelaa inta booday, hebelaa inta booday, mujaamalaadkaasi waa soo dhammaaday, mujaamalaadkaasi waa naga soo dhammaaday. Intaasay ahayd. Anigu waan idiin sheegay, wiilal yararoo masaakiin oo lasoo, Ilaahay inta dhibata ha u naxariisto, waa wiilashiyadii, waa dhallinyaradeenii, waa mustaqbalkii dalkay ahaayeen. Intaasay ahayd. Life waa walaal, haa, waa life. Anigii baa life hadda. Markaan haddaan idiin soo galay inaan update-ka idin siiyo, maadaama aad shacbigayga tihiin, maadaama har iyo habeen u taagannahay badbaadada difaaca qaranka Soomaaliyeed, inaan xogaha idin siina xaq baan u leenahay. Wiilasha yarar ee dhinta Allah u naxariisto, waalidkoodna waxaan leenahay Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo. Ee gacan qaldan baa isticmaashay, gacan wanaagsan baa isticmaali karta oo qaranka ayay u shaqayn kareen oo difaaci kareen, oo wiilkaa maanta naga dhimanaya inuu nooga dhintay ahayd difaacidda qaranka Soomaaliyeed, sida dowladda Kenya iyo mucaaradka Al-Shabaab ee duurka ku jira inuu ku dhintay ahayd. Laakiin maanta nasiib darray ahayd, waxaana ka shaqaysay maskax aan fadhin, maskax doqomeed baa ka shaqaysay. Laakiin inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun baan leenahay. Gacan qaldan baa wiilasheenna isticmaashay. Kuwa kale ee hadda waxaa ku fogan, insha Allahu dadkooda dhinaca ka raacaan. Cabdi Qaybdiid damaanad xoog la asagoo wata ayuu ku noqday raggii, waana u sheegay. Waxaa lagu ballamay berri kulol in la galo. Dowladdana mowqifkeeda waa caddaysay: qori dambe oo meeshan yaallo oo Xamar lagula soo ridi karo oo dhex taagan ma ogolaanayno. Enough is enough. Waa u ka gogol badinay, waan la hadalnay, waan la hadalnay, waan la hadalnay, wax walbaan u sheegnay, way diideen. Hadday diideen, hadda xabaddii faraha way ka baxday. Amnigii dalkanna waa la xaqiijiyey. Dhuumashaalo dambe lama ogolo. Waa inay isu soo dhiibaan, hubkana dhigaan. Adinku waa xildhibaanaad tihiin, siyaasiyiin fara badan baa Xamar ku nool aan hubaysnayn, istaafyo wato, intaa waa la ogolay. Laakiin jabhadahan aroorayna iyo indhacdaa xagga qabsanaya iyo waxaas lama ogolaanaya lagu yiri. Kunna hadday kufriso, kunna islaanto. Hadalkaa waa la isla qaatay dhammaan. Berrito waxaa dhici doona xal lagu xalinaya maleesiyaadkii la maran habaabiyey ee la qalday, ee dhallinyarada ahaa, ee masaakiinta ahaa la qalday, hubka looga dhigayo, ayaguna istaafyo reer loo reebayo, duurkoodana ay ka baxayaan. Sheekh Shariif waad ogtiin, faryaro bidax uu ka baxay markay talada ka diideen, markuu yidhi: "Anagu saacaddan dagaal ma geli karno, shacbiyad ma haysanno, ciidan ma haysanno, dhaqaala ma haysanno, waxaan ku dagaalanna ma haysanno." Ciidan markuu dagaal gelayo waa inuu u tabaabushaystaa. Dowlad baan la dagaalamaynaa 4 sano soo jirto oo ciidamo tababaratay. War Xasanow, dagaal ma geli karno. Xasanow, dagaal ma geli karno. Xasanow, libaxnimaan aqoon baa rika ritee, joog. Maya, waa gelayna, waa tuur ilaa inta taagan. War joog, war joog. Sheekh Shariif wuxuu yidhi: "Anigu saa hadday tahay waa iska dhoofay." Sacuudiga meelaha soo aaday. Ragga maanta ordaya waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo caanabuuro ah, oo aan weligii dagaal arag, oo aan weligii habar meelay ku dhibata arag, oo weligii meelahaas isugu wareegaya Suudaan, marna Ingiriiska masaajid guddoomiye uga ahaa, oo meelaha shilimaanta iska aruursanaya la dhahaa caawa waa dagaalamaya. Waxaa celinaya waa Cabdi Qaybdiid. Waxaa Shariif Xasan oo maskiin oo jaasta wata waxaa celinaya waa Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ku yidhi: "Niyow, dagaal istiraatiijiyad bay u baahan tahay.
Meel aan maanta inta u baxna ciidamo ku tababaran karno oo ka soo jimhadayn karna ma hayno. Shacbiga magaalada Muqdisho nama raacsano, kuwa nagu qabiilkaa ma hayno. Dagaalku istaraatiijiyad buu u baahan yahay. Oo waa adiga shalay maxkamadaha galay, laxan baa saarnaa aan garaacayna, laxan miyaad noo haysaa? Maxaan dhahnaa maanta? Ma Farmaajo ma Mareexaan baan dhahnaa? Yaa naga yeelayo? Kan kugu sokeeyaa ku dilayo, kan kugu sokeeyo ayaa ku dilayo. Maxaan ku dagaalnaa? Ilan dagaalku wuxuu rabaa afkaar iyo aragti buu rabaa, abaabul iyo tabaabushuu rabaa, dhaqaaluu rabaa, hub buu rabaa. Intina ma hayno. Maxaan ku dagaalamaynaa? Talooyinkaasi dadka maskaxda fiican ee ka soo baxday waa diiday Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ogaantay inuu caawa ka soo dhexqayliyo gurigayga lagu soo weeraro, uu yidhaah intuu Malaysiyaad soo diro oo maslaqa iyo waxaanan garanayn soo diro, uu dadkii dhex caasimadii muuqeedii iyo sharafkeedii xumeeyo, ceebeeyo. Wixii ogaantana maanta lagu dhigay ayaa ka raacay. Cabdiraxmaan waa la hadla Shariif, waa la taliyey, waa la taliyey, waa la taliyey. Wuxuu ku yidhi dagaal istaraatiijiyad buu rabaa. Ee sootaad adiga maalin maqaawamada ku dagaalamaysa maaha. War maqaawamadii Soomaali baan watay, dii aayadaan daliilinayay, maanta aayadihii ma ii shaqaynayaan. Qabiil baan kicinayey, Cabdullaahi Yuusuf waa Majeerteen baan dhahay, waa Daarood. Wixii maanta ma shaqaynayaan. Ragga iga soo horjeeda waa raggii aniga aan ciidamada qoray iyo dadkii qabiilkaygii ma wata. Maanta tuulo aan tegi karo oo aan ciidan ku aruursan kara ma hayo. Magaaladan go'doonka ah ayaan ku wada jirnaa, mukulaal guri lagu soo xiray baan nahay. Horta waa inaad istaraatiijiyada dagaalka aad fahantaan. Waa laga diiday, waxaasaa ka raacay caawa ka raacay dagaal. Horta maxaa lagu dagaalamaa? Dagaalku wuxuu leeyahay qadiyaduu leeyahay lagu dagaalamo. Horta midda u muhiimsan oo dagaal lagu geli kara waa qadiyad, afkaar baa lagu dagaalamaa. Midda u horreyso afkaarta lagu dagaalamaya waxay tahay, maxaa ummadda loo sheegaya? Shalay waa lasoo urkacsaday muqaawamo iyo maxkamadihii Hawiye iyo Daarood waa lasoo isticmaalay. Maxaa haray? Maxaa maanta loo sheegi karaa? Malaha cajaladda la gelin karo, ciidanaa gada laga keenay, ciidankii gada laga keenay wiilashii maanta Fagax iyo Siisii garaacayay qabsaday, afka laaska kala dhacay mooryaantii. Wiilal waxay ahaayeen Hawiyo Abgaal ah, lahjadooda waa arkaysin. Beentii way soo dhammaatay. Shariif nin wax fahmayuu ahaa. Sheekadan sheeke aan geli karna maahane. Niman yahow, lacaga ma raadsanaa oo mucaaradkeenna ma iska ahaanaa oo tartiibteenna ma qaylnaa? Waan diidna iyo gaalada dacwadeedaas halkaas inaan ka baxno ayaa noo fiican. Haddii kale waxaan noqonaynaa bisad guri lagu soo xiray oo meelay ka baxda aan haysan oo neefta lagu dhajiyey oo wareersan baan noqonaynaa. Anigu ku talin maayo haddaan ahay Sheekh Shariif. Daahir Geella fariiro badaxuu ka baxay, Cabdikariim Guuleed fariiro badaxuu ka baxay, Xasan Cali Khayre asagu meel buu inta galo wiilal reerkiisa ah oo Cabdimaalig iyo balaayo soo abaabulay. Ayaguna waxay ogaantaa maanta ku dhacay, gacanta lagu haya Cabdimaalig, ninkii sargaalkii Danab ahaa ee hadda ka hor rasaasta u gudbiyey Al-Shabaab, gacantaasna lagu hayaa. Salaama Banki, Salaama Banki, Salaama Banki wakaa gacanta asagana lagu hayaa. Saraakiil fara badan waa la hayaa, dhalinyaradii qaarna way dhinteen, qaarna gacanta lagu hayaa, hub fara badanna waa laga qabta, gawaari badanna waa la hayaa. Intaas marka waxay ahayd boorsamiinto yaroo la tusay. Boorsamiintadaasi waxaa weeye waxay meesha ka saartay damaacigii iyo iskudaygii in lagu fashiliyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo qaab qabiil loo abaabulo. Waxaa sidoo kale meesha ka baxay been abuurkii iyo baraha bulshada lagu waday oo ahaa in ciidamada Soomaaliyeed dhaqaalihii ka dhammaaday. Isla markiiba caawa waa qaateen. Shacbiga Soomaaliyeed waa ka soo jawaabeen. Xawaaladaha fayl baa loogu jiraa. Markaas hadda aan samayna qiimayn, caawa lacagta keliya oo u soo xarootay dowladda federaalka Soomaaliya waa malaayiin dollar baa soo xarootay. Ameerika keliya dhowr malyan ka soo xarootay, Yurub ka daran. Ilaa berri waan wadana. Anigu caawa waan u soo jeedaa, waa bil Ramadaan, inaan aan mataqaanaa aan bixiyo wixii xaq laygu leeyahay canshuurta dalkayga, inaan bixiyo xaq muwaadin baan ahay. Berri subaxiyaan dhigaya, adigu waad dhigaysaa, iyada waad dhigaysaa, dadku waa sugi laayiin contributionkan qaranka lagu garab istaagayo. Macalin shucuubta Soomaaliyeed ee shanta Soomaaliyeed baa ka qayb qaadanaysa. Jabuuti ha dhihin, NFD ha dhihin, Kililka Shanaad ha dhihin, meesha la maxay Soomaalida Waqooyi iyo Soomaalida Koonfureed, looma kala harin, looma kala harin. Marka maxaan hadda adigu caawa Xamar maxaan dagaal kaga galnaa oo dadka lagu dagaalgeliyaa? Noo sheega. Ma jirto wax lagu dagaalgelin kara dadkaa, ma jiraan. Cajaladdan waa dhegaysanay. Cajalkan Hawiye Daarood waa lasoo isticmaala, waa dhammaaday. Muqaawama iyo diin iyo maasha iyo aayado la tiriyo, infiruu qifaafan wathaqaalan wajaahiduu fii sabiili illahi biamwaalikum waanfusikum radaytu bilxayaati dunyaa, Shariifaa soo isticmaala, waa dhammaatay. Cabdullaahi Yuusuf waa lasoo isticmaala, waa dhammaatay. Shariifaa kaarka marsaday, kaar dambe oo haray male. Maxaa la wax la mariyaa horta? Maxaad askarta intaad u yeerto aad ku leedahay?
Askarta dad tira dictator, war dictator meeshan ma joogo, madaxweyne la doortaa joogo, doorasho diyaar u ahe. Annaguna waxaa ma aragnee, adigu dictatorka xagga kala timid baa la leeyahay. Sheekadaasi waa cajalad aan soconayn. We are from Djibouti, we are ready, insha Allah. Haye, maxaan dhahay marka? Maxaan dhahayaa marka? Maxaad dhihi kartaa marka? Shanta Soomaaliyeed waxaa loo diyaar garoobay, shanta Soomaaliyeed, iftiinka ummadda Soomaaliyeed u soo baxay inaan laga dimin bay shanta Soomaaliyeed u diyaar garoobay. Shucuubtooda, shucuubta Soomaaliyeed waxay u diyaar garoobeen iftiinkan iyo fafaalahan iyo dowladnimadan iyo rajada ummadda Soomaaliyeed. Waxay yaqiinsadeen shanta Soomaaliyeed Farmaajo iyo dowladdiisa hadday dalka ka baxdo, ay dalkan ka baxdo, ay burburto, rajada Soomaaliyeed god bay ku dhacday. Anaa hadda idin dhahayo, haddii dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayo ay ka baxda saaxada, rajadii Soomaaliyeed waa ka baxday. Qof walbo, qofkii Jamaikaan sheegan lahaa, qofkii Barbados sheegan lahaa, qofkii Almaniya sheegan lahaa, qofkii Romaniya geli lahaa, qofkii Czech Republic geli lahaa, asagay u taallaa. Nimo madaxaaga mayrax ku duubo, tahriibtii baa bilaabanayso. Rajada nolosha laguu sheegayo waa rajo, waa vision. Nolosha laguu sheegaya dunida nooluhu nool yahay waa rajo. Rajadii ummadda Soomaaliyeedna waa mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qofkii qabiil dhahayo, qofkii reer hebel dhahayo, asagay u taallaa. Waa rajo soo celihii ummadda Soomaaliyeed. Haddii nidaamkan ummadda u dhisan iyo quruxdan iyo wanaaggan iyo ciidankan iyo shacnigan iyo waxaan maanta inoo dhisanay cadowgeennii ka xumaaday haddaan iska burburina, Soomaaliya nima madaxaaga mayrax ku duubay noqonaysaa. Intaas inay Soomaaliya la socotaa la rabaa. Caawa maxaa dhacay marka magaalooyinka Jabuuti, Garowe, Kismaayo, Nairobi? Maxaa ka dhacay? Ilaa maanta teleefanadii ku jireen soonkooda xitaa meelow aadan lama yaqaana. Deni afar dhowr iyo toban sabanuu reebay, Axmed Madoobe asaga reebeen iyo dhowr BKM oo loo kala qaybiyey nimanka musharaxiinta sheeganayo. Meeshani waxaa dhacayo qoryo laser ah oo qofkay ku dhacaan uusan kacayn. Aniga horaan idinkugu sheegay, qabiir xagga militarigana waa ahay, horaan idinkugu sheegay, waxaan idhi qoryaha ciidamadeenna qalabka sido ay saaxiibada Turkigana siiyeen. Dhallinyaradii waxaa ii warrantay bulaha oo soo weerartaa ii warrantay habeenkii markii lasoo qabtay. Nin baa iigu dhaartay, qoriga aan ridaya markii xabadda aan soo galay baan garan waayey inuu dhacayo in kale. Qoriga aan ridayo ayaan garan waayey inuu dhaco, markaasaan damcay lugteeda inaan ku baraaweeyo. Waxaa nagu dhacayo qoryaha ay wataan waa qoryo casri ah ee naata ku dagaalantay. Miyaad aragtay qoriga MMG ah weerarka ah iyo qoryahan diiradda leh iyo qoryahan M16-nada ah ee qofka hadday dhacaan macalin sarta kula gelinaysa, qofkii waa sasayaa? Qoryahaasay wataan nimankan sabano oo Ruush ahoo mar hore laga tegey oo BG BR B sevenka iyo twoga iyo waxaa mar hore laga tagay iyo BKMka iyo MMG gaas meeshuu ka dhaca BKM ma istaagi karo, ma istaagi karo. Nimankii maanta ciyaalkii saasay dhahaan, madaxay qabsadaan, waa fariistaan, way fariistaan, jiingadii baa haadayso, wararag wararag, waa la yaabay. Kuwii bulaxa waxay u yidhahdeen, waxa aan wadana maanan garanayn, waxaan qoryo inaan ridayno, anugu qori aakee aan wato inuu dhacayo in kale waan aamini waaye. Marka waxay rabaan iftiinka iyo wanaagga inoo ifay ee dowladnimada ayuu doonayaa Ismaaciil Cumar Geelle oo shacbiga Jabuuti dhibaato ku hayo, Siciid Cabdulaahi Deni ee Garawa shacbigeeda dhibaato ku hayo. Maxamed Xuseen Rooble, aad baan uga xumaa wixii dhacay. Waa ka Twitter buu soo qoray hadda. Ilaahay ha sharfo, Ilaahay ha karaameeyo. Marka waxaan leenahay Maxamed ninka la yihahdo Siciid Cabdullaahi Deni waa seexan waaye. Macalin kooxdiisa Aranjan marba Juxaa buu u yeeraa, mar wuxuu u yeeraa maxay ahayd Morgan, mar oday Faroole. Afurkii waa la cuni waayey. Ilaa iyo hadda waxaa la qaadan waayey Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo nimankan hubka siinay. Tarbuunkii baa lagu qabqabtay oo lagu cayrsado, lagu kubsado, gawaarida laga qaatay. Ciidamadii saakii qabsaday meesha la yihahdo Sanca iyo CC waa jabeen, way qaadan waayeen. Mas dile iyo halaq dile iyo gabool dile iyo balaayo ayaa gubadlay sii marayo, sii cararay, way maqli waayeen. Wacalaykum asalaam Zaynab Laashi, soo dhowo. Marka waxaan leenahay riyadoodii ahayd in dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed leyrka loo damiyo, la burburiyo, Soomaaliya dal fashilma laga dhiga sida masaalixda qaas. Wicitaan ma qaban karo telefoonka idaacaddii kiisa kale xagguu jiraa. Life wooye, life wooye, life wooye, walaa hadlaya ma in leeyahay, ma maqlaysaan miya? Marka rajadii way dhammaatay. Kooxdii Aranjan caawa qabri baa ku dumay. Hogaamiyaha go'doonka ahee horgalka ahee koontiga 48aad ee dowladda Kenya magaalada Kismaayo ugu magacaabanaya Madoobe, caawa dhiiggiisii waa la demin waayey, waa walwalay. Eegasay ugu dhacday in nimankii aan dirnay ow nimankii waxay sheeganayeen aw nimanka maxaa ku dhacay? War ma ciidan baan idiin soo dirnaa? War ma maxaa ciidan la soo diraa? Meeshaan wiilal dhaarsan dhaarsan oo dalkooda difaacayaa fadhiyo.
Qabiilka iyo waxay ka sheekeynayaan cajaladahan dhammaaday ee baktiyey. Ka waran xilligan oo laga tegay CD iyo cajalkii eberka ahaa iyo wixii cajalkii afargeeska ama xasuusta heesaa lagu dhegaysan jiray nationalka iyo wixii bay iyo adaniya in Xamar geliyaan rabaan. Xilli CD laga tegay, mobilka smartphoneka laga wada daawanayo oo wixiiba laga tego, CD laga tego, cajalad laga tegay, ayay rabaan cajal inay geliyaan. War adinka reer hebel baa tiin, isdifaaca. Farmaajo waa reer hebel. Cajaladaasna caaway dhamaatay. Beesha caalamkii saasay tiri, waa yaabtay. Markay dowladaha nimankan fiiri, masaalix bay leeyihin. Nimankan masaalix bay leeyihin, masaalix dad qof dalkan masaalix baa dhaqaalaha la siinaya, masaalix baa laga lahaa. Okay, beesha caalamku inuu Xamar dagaal ka dhaca way rabtay oo nimankaani way baritaaraysay oo dani iyo way la socotay, laakiin waxay garwaaqsatay markii buudka lagula tuntay, Soomaaliya dowladdeedii awood yeelatay, laba isbarbar in Soomaaliya burburto oo Al-Shabaab iyo argagixisan noqoto ayaga khatar bay ku tahay, iyo in nidaamka hadda jiro oo shacbigu shacbiyadda badan ee awoodda badan ee dalka Soomaaliya ka jiro ay taageeraan. Intaasaa la qaatay. Ameerika waa soo hormago'day, Yurubiyaanka berri bay hadlayaan, safiiradii waa la kala bedelay. Berrito safiirka Etoobiya Soomaaliya u fadhiyo maanta la bedelay oo yar kale Cabdifatax baa lasoo magacaabay. Marka kii kale ee asna waxaa lagu arkay isagoo la shaqaynayo Xasan Cali Khayre iyo u ruufyaanayo, beesha caalamka warqado siinayo, asna xilkaa laga qaaday. Marka waxaan sugnaa berrito waxaa weeye way bigrajabeen nimankii afka laad lagala dhacay, berrito inay hubkan iska wareejiyaan, nabadna qaataan. Dhammaan goobihii caawa xabadda ka dhacday oo dhan waa xasiloo yihiin, waxaa ku sugan ciidamada booliiska. Dhammaan ciidamada kale qalabka sido xarumahoodii bay aadeen, waa la soo afjaray. Saraakiishii markaas bartilmaameedku ahaana waa la soo qabtay oo gacanta lagu hayaa, oo ayagana insha Allahu cadaaladda la horgeynaya. Kuwo waxaa ku jira maxkamad hore ay xukuntay oo ka mid yahay Ismaaciil Cabdimaalik, gaashaanlihii ciidamada Danab ka tirsanaa ee qaabka qabiilka ah ee Al-Shabaab hubka u siinayey, isaguna gacanta lagu hayaa. Maxkamaddii sharaf saxdaa la horgeyn doonaa. Waa sargaal ciidamada qalabka sida ah, xidigihiisii, garoomadiisii, wixiisi waa watay, laakiin dambiilo weeye. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa la geenayaa. Dhammaan saakayto waxaasoo dhan way dhammaatay. Raggi waa bigro jabeen, waana jabeen. Saakay magan waxay u wada yihiin Cabdi Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, sanatarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, doorkiisana waa qaatay. Aniga marka waxaan idiin sheegayaa wax hadda ka hor ma idin eri wasiir Baylaa soo hadlayo, hadda ka hor ma idin eri dowladdaa hadlayso, hadda ka hor ma idin eri shirarka beelaha Hawiye labeentooda hadlayo. Haddana waxaan idin leeyahay berrito way soo dhammaatay, nadiifintii baa hartay. Xamar dowlad baa ka taliso, ciidamada qaranka Soomaaliyada ammaanka mas'uul ka ah, ra-iisul wasaaruhuna waa caddeeyey. Cid kale oo laga baryayo ama lagaga magangelaya ma jiraan. Ciidamo iyo maleysiyaad Xamar dowladda ka baxsan lagu aruurin karaa ma jiraan. Waa il iyo aragti goobtii lagu sheegaa. Berrito dowladda jaanis baa la siiyey, lagu hadla qabsaday. Subaxii hadduu Ilaahay waaga baryo waa soon in waxaan la iska soo dhammaystiro. Wiilkan sargaalkee baxsadka ah asaguna odayaashiisa caawa dadaal bay wadaan. Madaxweyne asaguna markii wixii xabadda bilaabatay ayuu shir kale isku yaaciyey, dadka odayaashii buu la shiray, ayaguna warbixin bay ra-iisul wasaaraha ula yimaadeen. Arrinkaasi war xumow laguwaa bay noqonaysaa. Intay raadinayeenna waxay ahayd Maha Salaad guriga Cabdi Qaybdiid buu joogaa. Guriga Cabdi Qaybdiid qol store ah ayaa alaabtii looga saaro ku jiraa Maha Salaad. Asaga iyo Odowaa safari, asaga iyo Odowaayo store Cabdi Qaybdiid gurigiisii Saybiana ayuu ku jiraa, halkaasaa lagu hayaa. Waa dhammaatay sheekadiisii, sheekadiisii waa dhammaatay. Marka waxaan leenahay dalku waa nabad iyo nolol. Annaga marka sida caadada inoo ah aan isku baraarujinayna waxay tahay, annagu haddaan nahay qurba joogta, shacbiga Soomaaliyeed iyo qaranjoogta, inaynu u diyaar garowno contributionka dalkeenna aan maaragtay ku garab istaagayno. Hadal waa lagu kala adkaada dalkan. Dalkan dowlad buu leeyahay, ciidamuu leeyahay, waa lagu kala adkaaday. Caawa waxay maraysaa jikada Cabdi Qaybdiid in caawa meeshii qolkii maqsinka ay leen dadka nin famil badan buu ahaayo. Cabdi Qaybdiid waa nin aad dadka u qaraabo jecel oo saaxiibo badan lahoo dad fara badan la, gurigiisa space ma lahayn. Marka jikadii bay caawa ku dhex jiraan nimankii odayaasha. Guri store ahoo alaabta dhigan jiray ayaa joodariyaal saddex iyo afar loo dhigay. Odawaa ha dhihin, Saabir ha dhihin, ninka la yidhahdo maxay ahayd, Mahad Salaad, halkaasay caawa ku jiraan. Ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur asagoo indhashareer loo geliyey oo dhirar ka bata oo 3 mitir ah ayaa Hotel Jaziira la geeyey, halkaas asna ku jiraa.
Dhammaan goobihii iyo guriga Cabdiqaasin oo faraatada soo gaartay dhan waa la habeeyey, waa ciidamadu amnigay sugeen, way xaqiijiyeen, wayna dhammaystireen. Indha Cadde markii xaaladda la kululeeyey, biyo badanna ma cabin, waa soomanaa, waxaa ku kacay sokortii, isbitaalkaa loola cararay, isbitaalku yaallaa. Ma nool yahay Cabdiraxmaan? Ma nool yahay Cabdiraxmaan? Ma nool yahay hebel? Ma nool yahay? Tarbuunka yaa joogo inbuu ku hayaa baa wax kale oo laga maqlaya ma lahan. Ana Farmaajo waa dili rabay, intaasuu odaygii leeyahay caawa ahaa. Indha Cadde, Indha Cadde sargaal ma ahayn, nin istaraatiijiya yaqaana ma ahayn, nin dad masaakiin oo reer Shabeellada Hoose biyaha ka gatuu ahaa. Meeshan wiilal yaroo birta calaashaday oo snipers ahaa fadhiyo, intaa dadka ka tooganayaan kul. Marka no, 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 no. Marka istooradaasaa la wada galay caawa, istooradaasaa la wada galay. Annagu marka afkaarta iyo aragtida aan rabno maanta waxaa inoo faahfaahiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Waxaynu u dhaqaaqaynaa hawsheenni iyo wixii qarankeenna inooga baahnaa. Waxaan halkaan uga mahad celinayaa dadka gabdhaha iyo wiilasha caawa u kala horumaray wanaagga ee qaarkood toban tobanka, shan shanta kun, lix lixda kun ku riday, kun kunka ku riday. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran khayran jazaa. Waxay dhiirigelinaysaa qarankiinna, madaxdiinna inay dad leeyihiin ayay dareemayaan. Dalkiinna aad horu dhisaysaan. Qof walbow waxaad haysata dir, rootiga qaleylka ku marso, dalka badbaadi, dadkana badbaadi. Hooyooyinkii soo wacay sharafta lahaa dhammaantood waxaan leeyahay ee maanta aad ii dhiirigeliyey ee igu yidhi maanta anigu qoyskayga, hooya waxay ku tiri laba gabdhood iyo laba wiiloo dhalaa shaqeeyo, ayaguna lacag baan ku qoray, aniguna waa bixinayaa. Dhammaan halkaas waxaan bixinaynaa lacag $1000 ayaan ugu talagalnay qaranka Soomaaliyeed. Ilaahay jazaakum Allahu khayran khayran jazaa baan leenahay. War share gareeya, bilaahi calaykum, share gareeya. Dalkan waa lagu kala adkaaday, biijo iyo cabaadyo. Xamar dagaal kama ridi karaan, annagaa ka tiro badan, annagaa ka tiro badan. Fawsiyo, aad baan ku salaamay dhammaantiin. Soomaaliya, Soomaaliya leh, Soomaaliya, Soomaaliya leh, Soomaaliya, Soomaaliya leh. Fiiri Shabeellada Hoose marka biyo la gadgadaya iyo mustacbeen iyo waxaasi waa dhammaatay. Albaabada ayaa saakayta iga furaa ka dhacday, indha shareer iyo jalbaabaa lagu baxay, qoryihii waa la daashay. Laakiin dowladdu waxaad u malaysaa inay wataan tracking ama waxaan mataqaanaa la yidhaahdo bahalkan telefoonkan smartphone-ka. Waxaa jira waxa la yidhahdo locationka qofka uu joogo, tracking baa lagu sameeyaa, lasoo raacaa. Tracking inay ciidamadu shakhsiyaadka dembiyada ku jira ee khatarta ku ah amniga tracking inay ku hayeen baad u qabtaano, dhab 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 dhab. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Cumar Filish galkuu seefta kala baxay, wuxuu xilka ka qaaday guddoomiyihii degmada Daynile, guddoomiye cusubna waa magacaabay. Hawl waa isla qabasho, horaa loo socday. Ina Cali Khayre waxaan kala talinaynaa, maadan soo bixin maanta, laakiin ciidamaad soo dirta, adigu fulay baa tahay, laakiin wiilasha ha naga dirin. Adigu kuwaagii baad Xasan Cali Khayrow cidlo kaga tagtay oo maanta UK joogo oo nin kale maanta kuu korinaya. Kuwii aad dhashay ayaad cidlo kaga tagtay. Manaxa aan naxariisan baa tahay, Xasan Cali Khayrow. Anugu horaan kula hadla, horaana ummadda Soomaaliyeed kugu soo bandhigay. Xasan Cali Khayrow, wiilashaa hooyaa dhashay, nolol adag baa lagu soo koriyey. Kuwa adigu aad dhashaa cidlo kaga carartay oo maanta nin kalea kuu korinaya ilmahaagii. Ilmahaagii maanta nin kalea kuu korinayo. Soomaaliduna waxay tidhahdaan, wadaan ceelkeedii gabtay ceel kale ma kalkaasho. Tiisaba daryeelaa mid kale ku dari karo, tiisaba daryeelaa mid kale ku dari kara. Xasan Cali Khayrow, waxaan ku leeyahay, anigu aqoon baan kuu leeyahay. Qofka waxyaalaha laga eegaa waxay tahay, mas-uulka ah laga eegaa waxay tahay, qofka markuu reerkiisa iyo carruurtiisa ku finlaado ayuu Soomaali wax tari karaa. Maanta kuwaagii baad cidlo kaga tagtay oo maanta aad ka warqabin diintooda iyo akhlaaqdooda iyo dhaqankooda aadan ka warqabin, oo nin kale ogaadana kuu korinaya. Markaasaad adigu kuwo kale oo aadan ummadda dhibaatada ka daa, dimuqraadiyad wax ku raadso. Nin dhallinyaro ahaa tahay, hadda ka horna talaan ku siinay, mustaqbalkaaga siyaasadda ha ku ciyaaran baan ku nidhi. Qalowgan lagu lulayo, Madoobo kuu lulayo iyo dadka dambiilayaasha ha raacin. Waad raacday, waa u dhagnuglaatay. Maanta marka talada kalean ku siinayna waxay tahay, walaalow, kuwaagii baad ka tagtay, kuwaan meejiska iyo jaadka iyo shidaalka iyo nolosha adag lagu soo koriyey ee masaakiinta ah ha dilin, dilin. Ilaahay baan kugu dhaarin, ha dilin. Kuwaagii baad cidlo kaga tagtay, kuwaan ha dilin. Kuwaagii ayaad cidlo kaga tagto, maanta nin kale kuu korinaya, mas-uul ka yahay. Ilaahay baan kugu dhaariyey, ha dilin kuwaan, ka daa. Waayo qofka hadda ka hor baa nin oday ahaa lagu dilay, Abukaata Qaryar, Ilaahay ha u naxariis, raxmatullaahi calayhi, ayuu ku yidhi Axmed Madoobe nimaan wax dhalin, gaalna maahan, islaamna maaha.
Xabad mudax kaga dhuftay. Anigu waxaan leeyahay nin ilmihiisii dayacay oo ka tegey, nin ilmihiisii dayaco cidlo kaga tegey, ilmo kalena u arxami maayo. Soomaaliya, ilmihiina ka ceshada. Kuwa qabiilku ah ku raacayo, ilmihiina ka ceshada. Xasan hadduu wax taraya, aabba fiican kuwiisuu haysan lahaa. Hata been miyaan sheegayaa? Been miyaan sheegayaa? Been ma sheegayo. Mas'uuliyadda qoyskay ka bilaabataa, qoyska ayay ka bilaabataa, mas'uuliyadda qoyskay ka bilaabataa. Markaad aabbo wanaagsan, war Maraykanka miyaad ka liidataan gaalada ah? Maraykanka miyaad ka liidataan? Maraykanka qofka waxaa lagu qiimeeyaa, lagu qiimeeyaa ninka aabbaha fiican ah ee reerkiisa iyo carruurtiisa haysto ee wixiisa isku haysto. Dad mas'uuliyad waa qaban karaa. Wareegga ma soo dhaafo ninka naagaha xoogo, kan naagaha dilo, kan carruurta dayaco, kan naagaha furfuro, kan aan good relationshipka lahayn oo ama girlfriend ama marriagekiisa xun yahay, mas'uuliyad ma qaban karo. Maraykanka waa iska tuuraan. Annagana haddii marka mid Cabdiraxmaan hadda waa nin fiican. Wuxuu ku fiican yahay mataqaanaa? Cabdiraxmaan wuxuu ku fiican yahay, horta wax walba ha iska xumaado, ha iska caqli xumaadee, ha iska caqli xumaadee, carruurtiisa waa haystaa. Meelaha iimaan la'aantan iyo waxaan iyo waalida ha iskaga dhacdo, laakiin ilmihiisii waa haystaa. Shaksi ma ahan. Annagu Ramadaanka been haddaad sheegto yuu kaa fuqayaa. Personal attack ma waa sheegaynaa, waayo waxaanay waa dal aan leenahay waxa lagu cayaarayo oo la doonayo in la burburiyo. Marka meelaha nagala burburinayo waan taabanaynaa. Qofowna ha ka xumaanin haddaan ku idhaahdo good relationshipkaaga ama gurigaagii ama qoyskaagii baad dayacday. Waayo wiil yaanyada iyo miijiska iyo xamaaliga lagu soo koriyey, nolosha adag ee 30-ka sano wax lagu soo baray ee la dilayaan u naxayaa. Anuu taasaa lexjeclo u qaba. Kan aan lexjeclada u qaba waxay tahay hooyada miijisleyda ah ee ilmaha wax ku soo baratay, ee saa ilmaha ku soo korisay, ee agoonnimo ku soo korisay, in mid ilmihiisa dayacay oo khayru mas'uul ah inuu dagaal geliyo, dilo. Waxaan ka hadlay waa taas. Haddaa Ilaahay aan dembi kaga furanayana ii sheega. Waayo haddaan idhaahdo Xasan Cali Khayrow, carruurtaadii baad cidlo kaga tagtoo dayacdo, dhul gaala kaga tagtay, oo aadan diintoodii ka warqabin, oo aan akhlaaqdoodii ka warqabin, oo aadan ka warqabin tarbiyadoodii, oo cidlo kaga tagtay, oo saaka Ilaahay iyo dad kale magan u ah, kuwo kale oo silac lagu soo koriyay, walaal ha dilin, ma dembi ba? Ma dembi ba? Waryaa, anaga diintaas kusi uma naqaano. Marka dee diinta aan naqaana sootii Soomaaliga ma ahayn. Fiiri, gabadhaasi waa aqoon-yahan. Fiiri, waxay tiri astaanta qofka madaxtinimada doonayo waxaa lagu qiimeeyaa qoyskiisaa lagu qiimeeyaa, waxaa lagu qiimeeyaa qoyskiisa hoosaa lagu qiimeeyaa. Hadduu noloshiisa hoose iyo relationshipkiisa iyo isdhexgalka dadkiisa iyo dadkiisa, ilmihiisa aabbo wanaagsan oo qoys fiican oo carruur fiican korsaday oo aabbo wanaagsan uu yahay, dadkana waxbuu tari karaa. Laakiin waxaan ka hadlaya waxay tahay, anugu kan baa lexjeclaga haysaa. Nin dalka hadda ka yimid baan ahay, dalkan ka imid. Adigu hooyaa tahay. Caawa maxaad leedahay? Hooyada miyaa in loo hiiliyo xaq u leh in loo hiiliyo? Xamaaliga, waratada, miiska yar ee dhabarka wax ku qaaday, hilibka goobaynayso, qaadka meesha ku gaday, 30-ka sane ilmihii silac ay ku soo korisay oo ay doonayso inay ku intifaacdo, haddii khayru mas'uul carruurtiisii ka soo tegey uu dagaal gelinaya, maxaad leedahay? Teebaa marka hiil u baahan oo Ilaahay loogu dhowaanaya? Hooyadaasaa u baahan hiil. Inaan u sheego oo aan idhahdo, war heedha, ilmahaagii baad cidlo kaga soo tagtay, ilmaha kale ha dilin. Isbarbardhig markaan ku sameeya Cabdiraxmaan iyo asaga, Cabdiraxmaan ha iska imaan la'aado, meelihiisa ha qayliyo, Cabdiraxmaan ha qayliyo, laakiin Cabdiraxmaan waa aabbo fiican, carruurtiisa haysto. Anaa hadda idiin sheegayo, waa aabbo carruurtiisa haysto. Dabin buu ku dhacayo, balaayaa dabinka Cabdirashiid baa dabin ku ridayey oo xoogaa xanuunkii iyo habaarkii dadka shacabkaa la laayay Jubbooyinka ku dhacay maahe. Waa aabbo maskiin oo fiican oo carruurtiisa haysto. Laakiin Xasan Cali Khayre marka aan leeyahay caawa wiilasha ku dhintay, wiilasha Daynila ka yimid baa meesha ku dhintay oo Xasan ku cidda ahaa oo Ismaaciil Cabdimaalig uu watay wey ninka la qabtay hadda sargaalka ah, ninka la qabtay ee Ismaaciil Cabdimaalig caawa la qabtay, ciidanka uu watay, wiilasha meesha lagu dilay caawa ku dhintay, snipersku ay dileen, waa wiilal silacaad aragteen lagu soo koriyey uu Jacfar ku soo daray bay ahayd.
Markastoo inaan idhahda maaha, war ha loo turo, war carruurtan ka daaya. Intaas horta waa intaasaan leeyahay. Xasan Cali Khayre, waxaa talada u dambaysa ku siinaya waxay tahay: Xasan oo wadaad ceelkeedii gabtay ceel kale ma kalkaashee. War ilmahaagii baa dayacdo, Soomaali waxuma noqon kartide, oo ilmaha dhibka ka daa oo ilmaha naga dirin oo lexjeclaa noo haysa, waa carruurteennii ayaan ku leenahay. Intaasaan uga gudbayaa. Qofkii xumaan u arkayna asay u taalla. Waxaan aad caawa arkay odaygii xaar haya ahaa ee khaa'in waddanka ahaa ee xaasidnimada iyo cuqdiga iyo xumaanta ku dhac haysay, caawa kursi xunoo cagaaran buu meeshiisa la soo fadhiistay. Iska ilaaliyo ra'iisul wasaare xaar haya. Caawa oohin qalbigu ku ooyayey, qabiilkii iyo dadkii sharafta lahaa oo dhan buu caayay, ayuu caayay xaar haye. Meeshaan Gaalkacyuu fadhiyaa, dani baa xoogaa shilimaana siiyo, halkaasuu ka caytama. Wuxuu rabaa Xamar inay gubanto, dukum daakum noqoto, baaba'do, asagoo xaar ku dhex fadhiyo, asaga oo gabar uu dhalay adeer u yahay soo fuulay oo ka soo cararay Ingiriiska laga masaafuriyey. Gabar uu adeer u yahay inta fara xumeeyey ka cararay Ingiriiska oo xagga damaanta dhulka ku dhuumalaysanayo ayuu leeyahay Xamar ha gubato. Mahad Cabdisalaadoo Xamar gub, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Xamar gub, Xasan Sheekh oo gub, Rooble lala dagaala, iska ilaaliya, nabadda ha qaadan. Xaar baa ka da'ayo, xaar baa ka da'aya xaar haya. Waxaan leenahay Xamar waa diiday. Adiga meesha aad joogtaa lagugu imaanayaa, dowladnimadana lagu soo gaarsiinaya risaalada dowladnimada. Caawana waxaa caddayn kuugu filan dowlad shacbiyana inay dalka ka jirto. Waxaa caawa caddayn kuugu filan gaaladii islahayd Soomaaliya gumaysi geliya inay soo kala hormago'day. Caawa waxaa caddayn kuugu filan karbaashkii ku dhacay qaswadayaashii. Xaar baa kaa da'ayo, waxna kuma kordhin karta dadka, afkaana laad lagaala dhacayaa. Wallahi inaana been kuu sheegin. Intaasaan asna xaar haya leeyahay. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaali baa leh. Bishaare Khaliif, aad baan kuu salamay. Halgamaa sare, aad baan kuu salaamay. Dalku hore u soconayaa. Shacbiga Soomaaliyeed haysto dalkiinna, dad aan dal lahayn meel ay ku cibaadaystaan Ilaahay ma siinayo. Rajaayna maanta Ilaahayna siiyey 30 sano kadib, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Ilaahay noo keenay. Waa rajadeennii dadnimo iyo dowladnimo way. Aan annagu muujinno inaan diidnay, inaan diidnay, annagu waan diidnay, annagu diidnayo. Ogaad inaad tirahdaan waa qurba joogta, hooyooyinka reer Jabuuti iyo gabdhaha reer Jabuuti iyo wiilasha reer Jabuuti ee Soomaaliyeed iyo Canfarta iyo Ciise iyo Gudubirsiga iyo Saaqa iyo walaalaha Gabooye iyo Carabta lahow, reer Jabuutiyow, hiilka aad noo gasheen waa dalkiinna iyo dadkiinna u gasheen. Waayo kan aad leedihiin, kan aad leedihiin, kan Soomaali waa Soomaali, kan aad leedihiin, kiinaan aad u garab istaagteen. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran khayran jazaa. Caawa waxaan hayaa ilaa iyo 55 rasiid oo reer Jabuuti ah bis, qoyska Furlawe Ciise ninka Ismaaciil Cumar Gelle ka dhashay, 57baan hayaa aniga keliya. Imisuu hayn karaa Sheekh Cabdi Xirsi? Imisuu hayn karaa dadka fikirkan iyo hawshaan waday, gabadha Suleeqa ah iyo Deeqa Ladana iyo maxay ahayto Cabdi Xirsi iyo Yang Booska iyo xogaga wadaniyiinta oo dhan meeqay hayn karaan? Anigii baa 50 haye. Intaasaan hayaa. Qabiilkan uu Xasan Sheekh Maxamuud ka dhashay, gabdhihii halkaan ku jira, Xabiibo Xaaji iyo kulli, waa kuwa lacagta soo wada dirayo. Qabiil waa dhammaaday, qabiil waa dhammaatay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur in adeertii baa wallahi soo wacday oo isku raas yihiin. War waxaan ma rabnay tiri, rajaan rabnaa, dowladnimaan rabnaa, Soomaaliyaan rabnaa, cadow baa noo soo tafaxaytay, qabiil waxba ii tari maayo, waa ku soo qaxay anigibaa qabiil dhibaato ku soo koray, qabiil u noqon maayo. Dowladnimo iyo rajaan arkay iyo ciidan iyo qurux iyo sharaf baan arkay, dowladdaydaan raacsanahay, ummaddaydaan ka mid ahay bay dheheen. Ummaddii Soomaaliya intaasay qaatay. In yar oo bakteriya ah oo ku xidhan kan cabaadyaha leh sida naagaha iyo kan afka beejada leh ee daalimka ah ku xidhan ma ahana, dadka kale Soomaali bay rabaan. Jabuuti ogaada, waa tolkin. Jabuuti adaa iskale, annagaa le Jabuuti, annagaa le Jabuuti. Waa kuwa lacagaha wada diray, soo jeed. Cabdi oo reer Jabuuti waa diray lacagta, waa kaa rasiidka, waa kaa taajku soo diray, waa kaa. Maxaad marka iga rabtaan markaani? Horaan u soconaynaa, aniguna saacado yar baa ii dhiman, intaana seexan ka hor baan diri doonaa. Hore ha loo socdo. Ismaaciil Cumar Geelle waxaan leenahay Soomaaliya waa diida dagaal, dowladnimada Soomaaliyeed meesha aad joogtana Soomaali baa iska leh, waajib baana kaa qabsan doonaa. Sidoo kale waxaan halkaan uga mahad celinaynaa ra'iisul wasaaraha jamhuuriya dowladda federaalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, Oo bedelay safiirkii hore ee Kamaaludiin oo xoogaa tuhunna ay ka heleen sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, kuna soo bedelay ambasadorka cusub ee Cabdifataax. Soo dhawow walaan, welcome. Waa dalaan darisnahay, waa dalaan walaalnahay, waa dalan qadarin iyo afrikaannimo naga dhexayso. Soo dhowaadaan leenahay, soo dhowaada, soo dhowaada. Kana naga kaxeeya ee odayga xaad dhabarka mataqaana afka wax ugu sheegay, dhegta wax ugu sheegay, ee beenta u sheegay, ee garan waayay inuu safiir Jabuuti Etoobiyaan yahay, ee munaafaqadda meesha la wareegayey. Waa diray ah, dira lacagaha Leylo waa okay. Allah idin barakeeyo. Insha Allah intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan berri sugnaaba waa taliyaha ciidamada booliiska gobolka Banaadir iyo saraakiisha NISA oo hubkii la wareegto, mooryaantiina dhaqan celin in la geeyo, dadkii lasoo abaabulay meel lagu xareeyo, xerada Nacnac oo tababar loo furo. Dhalinyarada waa dhallinyaradeenni, gacan qaldan baa isticmaasha, gacan fiican baan u isticmaalaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Guul iyo gobonnimo, Soomaaliya ha guulaysato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.